Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana waxaa maanta laga xusay maalinta dadka dhegahala. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray wariyaha RTN Siyaad Ismaaciil.
Xarunta ismaamulka Wajeer ayaa waxaa laga xusay maalinta wacyigelinta dadka dhagaha la oo guud ahaan laga xusayo caalamka maanta.
Maalinta waxaa loo dabaaldegahayaa dharaartii dadka dhagoolada ah, waana maalinta ugu horreysay oo Wajeer xus noocan laga qalqaaliya. Marka aadaan ugu faraxsanay inaan ka qayb galno hawshaan maanta, maxaa yeelay dadka dhagoolada waad arkaysaan inta qofoo maanta ka soo qayb gashay. Marka waa inay wacyigelin dadweynaha loo sheega oo dadkan dad wax akhrisan kara ay yihiin ooy wax qabsan karaan.
Maanta xafladdan aan sugu imaanay waxaa weeye wacyigelin dadweynaha la wacyigelinahayo sifa ay luqadda meedaarka u bartaan, sifa dadkanayta dad gooniyeysan oo la takooray ayna u noqon, ay bulshada iyo ayaga isdhexgal u lahaadaan.
Maalintan ayaa waxaa ismaamulka Wajeer lagu maamuusay socdaal ay qayb ka ahaayeen dadka dhagaha la, shacab aad u fara badan iyo mas'uuliyiin badan oo uu ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar. Socdaalkaasi oo lagu maray gudaha magaalada. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka dhagoolaha ayaa waxay xafladani ku soo bandhigeen riwaayado xambaarsanaa dhibaatada ay dadka dhagaha la ku qabaan bulshada dhexdeeda, siiba marka ay u baahdaan adeegyada sida caafimaadka, mararka ay wax ka soo iibsanayaan suuqa iyo xilliyada ay aadayaan masaajidada, maadaama goobahaasi aan kor ku xusnay aysan dhammaantood ka helin wax turjubaan ah. Ardayda iyo barayaasha ayaa waxay sidoo kale cabasho ka muujiyeen in aan laga qaybgelin shaqaalaha dowladda hoose, iyagoo sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin in dowladda ay wax badan ka qabato tacliinta dadka dhagaha la si ay uga mid noqdaan bulshada kale.
Dadka waa dadkeenni, annagay naga dhasheen, annagay nala dhasheen, annagaan dhalnay. Marka waxaa la doonayaa inay bulshada laga qaybgeliyo. Dadkan dad iska caawin u baahan ma aha, laakiin fursad unbay u baahan yihiin. Tacliin hadday noqoto fursad bay u baahan yihiin, caafimaad hadday noqoto fursad bay u baahan yihiin, shaqa hadday noqoto fursad, hadday noqoto farsamo fursad bay u baahan yihiin. Markaan soo gabagabay, fursad bay dadka u baahan yihiin, wayna badan yihiin. Iskuulkan hadda ilmaha dhogolaha primaryga Wajir School for the Deaf waxaa jooga 165 canug. Ilmaha 10 jirka, 10 jir iyo wixii ka yar 40 way gaarayaan, 10 wixii ka yar 40 way gaarayaan, inta kale way ka wen yihiin, ilaa 16 jir weeyaan.
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo xafladani, waxa uuna sheegay inuu mas'uuliyad gaar ah iska saari doono uuna booqan doono goobaha ay wax ka bartaan dadka dhagaha la, isagoo carrabaabay inuu gabanaha kala tashan doono sidii loo fulin lahaa waxyaabaha ay codsadeen.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno International Deaf Awareness Weekend maanta, walaalaheenna aanan waxa maqlaynin ay soo qabanqaabiyeen. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan ka qayb galno. Waxaan arkayaa National Ministry of Education oo ahayd inay kasoo qayb galaan, kuma arkahayo, nasiib daro, laakiin annaga as a county in aan joogno maanta xafladani, aan walaalaheenna la joogno ayaan uga soo qayb galnay. Waxaanu sheegaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay walaalaheenna inay dad annaga naga mid yihiin. Wixii lala qabani karo nin walba awooddiisa uu la qabto. County governmentkana codsiyada ay soo jeediyeen ba iskaba yaryar badankooda, insha Allah dadaal aan ka samayni doono. Aan governorgana aan idinka wado, waxaan idin sheegayaa salaan oo idin soo salaamaye ay ahayd naftiisa inuu kasoo qayb galo, uu kasoo qayb gali waaye, laakiin aniga haddaan joogo waxaan umalaynayaa governorga wuu joogaa. Marka waxaan idin sheegayaa insha Allah in iskuulka street lights, fence iyo wixii ay weydiiseen dhammaan wixii county ay ka qaban doonto, ay ka qabani karto, inay ka qabani doonto sida ugu dhaqsi badan. Marka waanan booqani doonaa insha Allah. Aniga shakhsiyan challengeskan is siinayaa inaan iskuulka tegi doono, aan soo ogaani doono baahidooda. Waa noola sheegay hadda, waanan ogsoonahay, laakiin insha Allah waanan u tegi doonaa naftan. Marka
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.